Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel kastoo daafaha caalamka aad ka kala joogtaan, waa walaalkiin khayrka idinla jeclaan jiray, idinna soo gudbin jiray. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadana waxay u dhici doontaa sida tan. حدثت هذه القصة في القرن الأول الهجري، حيث كان هناك شاب تقي صالح يطلب العلم، إلا أنه كان فقير شديد الفقر، فبلغ به الجوع مبلغا حتى أنه لم يجد في بيته ما يأكله، فخرج يهوي حتى انتهى به الطريق إلى بستان مليء بأشجار الفاكهة، فقطف التفاحة وجلس يأكلها حتى ذهب جوعه. Qisadu waxay dhacday
qarnigii koowaad ee hijriga.
Waxayna ka dhacday wiil dhalinyar ah, taqi ah, saalix ah, daalibulcilmi ah. Maalin maalmaha ka mid a gaajo daran baa asiibtay ilaa uu ka waayo gurigooda wax uu ka cuno. Waddo ayuu iska qaaday. Waddadii waxay ku dhammaatay ay geysay beer ay ka baxayso qudaar noocyo kala duwan leh. Geed tufaaxa mir ku taalay ama mirihii ku yaallay mir ka mid ah ayuu mir ka goostay. Markii jab uu ka cunay, biyihiina uu cabbay geedka ku hoos jiray oo gaajadii ay ka fuqday, ayuu xasuustay inuusan beertan iska lahayn, idan la'aanna uu arrintan iska sameeyey. Markaasuu ka fikiray Ilaahay subxaanahu watacaala berri qiyaam haddii uu ku qabsado oo ninkan beertiisii maxaad u cuntay uu ku yidhahdo, maxaad ku jawaabi doontaa? Murugtii nooca ahayd waxay ku xambaartay ninkii beerta iska lahaa inuu raadiyo. Oday meel joogay buu ugu tegey. Wuxuu yidhi, "Adeero, beertaas ma adigaa iska lahaa?" buu ku yidhi. "Waxaan kuugu imid," buu yidhi, "inaad iska kay cafiso, maxaa yeelay geed aadan ii fasixin yaa mir ka goostay," buu yidhi, "gaajaan ii geysay." Odaygii beerta iska lahaabaa wuxuu yidhi, "Wallaahi kuma cafinayo, inaan ku cafiyo iska daayay, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisaan kugu qabsanayaa," buu yidhi. Wuuna isaga tegey. Wiilkii dhallinyarkaa kama zuulin inuu daba socdo, uu ku daba ooyayo, uu leeyahay, "Adeerow, iska kay cafi," ilaa ninkii gurigiisa intuu tago albaabkiisa hoosta uu ka soo xirto. Laakiin wiilkii dhalinyarka ahaa, taqiga ahaa, saalix ahaa, daalibulcilmiga ahaa, kamuusan zuulin albaabkii inuu iska hoos fadhiyo oo halkaa uu ku ooyayo ilaa ninkii beerta iska lahaa uu salaadii casir u soo baxay. Wiilkii oo weli meesha ku ooyay ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "Adeerow, waxaan diyaar u ahay inta cimrigayga ka dhiman ujuura la'aan inaan beerta kaaga shaqeeyo ama amar kasta oo aad adiga damacsan tahay aad ii dirsato, laakiin hal shardi ah, iska kay masaamax." Wuxuu yidhi adeerkay, "Wiilkaygiiow, inaan ku cafiyaan diyaar u ahay, laakiin adigana hal shardi ah baa kaaga xiran," buu yidhi. Wiilkii ayaa farxay, wuxuu yidhi, "Ila sharatan, adeerow." Ninkii beerta iska lahaa wuxuu yidhi, "Shardigaas asiga ah waa inaad iga guursato gabar." Wiilkii aad buu ola yaabay. Wuxuu u raaciyey intaas, "Wiilkaygiiyow, agow, gabadhaydu indhaha ayay la'dahay, maqalka ayay la'dahay oo dhagaha ula joodo, af ma lahan, waa gabar iska fadhido oo aan soconaynin." Wiilkii baa aad u yaabay, laakiin wuxuu ka fikiray dembiga ninkan uu ka galay oo beer asiga uusan lahayn uu mir geed ku yaallay ka goostay. Wuxuu kaloo ka fikiray, maxaad la kulmi doontaa, buu leeyahay, berri qiyaamo, ciqaabta aakhara ayuu ka fikiray. Odaygii beerta lahaabaa wuxuu ku yidhi, "Adeerow, waan aqbalay gabadhaada inaan guursado. Ilaahay waxaan su'aalanayaa Ilaahay inuu iga abaalmariyo calaa xusni niyatii, niyadayda wanaagsani, oo Ilaahay uu igu beddelo wixii xumaa oo aan sameeyey khayr." Waxay isku waafaqeen maalintii guurkooda uu dhici lahaa. Maalintii lagu ballamay ayaa yimid wiilkii oo aad u murgaysan, lugahana dhulka ku jiidayo. Wuxuu soo galay odaygii gurigiisii. Odaygii ayaa ku yidhi, "Tafadal yaa bunaya bidukhuuli calaa zawjatak, ku soo dhowow inaad sawjadaadii u gasho." Ducadii xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam ayuuna ugu duceeyo. Wuxuu yidhi, "Wabaaraka allaahu lakumaa wa calaykumaa wa jamaca baynakumaa calaa khayr." Wiilkii albaabkii markuu furayba wuxuu arkay gabar aad u cad, ajmalu min alqamar, dayaxana ka qurxoon, timaheeda aad moodaysid xariir, Oo ay ka laalaadaan garbaheeda. Way soo istaagtay, xaggiisii bayna u soo socotay. Waxay ku tidhi: "Assalaamu calayka yaa zawji." Wiilkii halkiibuuba iska istaagay, asigoo la yaaban oo fiirfiirinaya quruxdeedii iyo jamaalkeedii. Wa ka'annahu amaama xuuriyatan min xuuriyaati aljanna. Waaba asiga u maleeyey xuuriyatan min xuuriyaati aljanna horteeda inuu taagan yahay. Kadibna maxaa isbedelay? Way fahantay waxa qalbigiisa ku wareeganayo. Kadibna intay musaafaxaysay ayay gacantiisii dhunkatay. Waxay ku tidhi: "Sawjkaygiiyow, aabbahay warka uu kuu sheegay sida adiga aad u malaysay ma ahan." Waxay tidhi: "Anigu waan indhala ahay, wax xun indhahayga kuma fiiriyo oo xaaraam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Waan ka afla'ahay," bay tidhi, "wax xun oo weligay afkayga wax xun kuma sheegin. Waxaanan ka dhagala ahay macsiyo, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinayo weligay dhagahayga kuma dhegaysan," bay tiri. "Oo waxaan ka lugala ahay xaaraam oo weligay lugahayga xaaraam oguma socon," bay tiri. "Anigu keligay baan ahay. Muddo sanooyin ah ayuu aabbahay ii gagoobayey oo uu ii raadinayay sawj saalix ah oo taqi ah. Adiga aad u timeed adigoo ka cafis dalbayo dembigaada dartiina aad la ooyeyso, ayuu aabbahay yidhi qof tufaax Ilaahay ooga cabsaday asiga ayaa mudan, gabadhaydana in Ilaahay uu ooga cabsado oo sharafkeeda uu ilaaliyo." Warkayaana idinku daalinine, aan idiin soo gaabiye eh. Tahniyad qaali ah kadib, sanad markii ay wada joogeen, waxay u dhashay wiil qaali ah, noqday kii ugu caalimsanaa ummadda, xagga fiqigana ku caanbaxay. Wa innahu alimaamu alcadiim Abu Xaniifata Annucmaan. Fama sababa fi dalik? Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Abuu Xaniifata Nucmaan ibnu Thaabit hooyadii ma ahayn mid lagu guursaday boqolaal geel ah, dahab iyo danaaniir, ee waxaa lagu helay taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu ka beeray min aclami annaas, ilaa laga yidhaahdo dadku way hurdeen oo fiqiga way ka jifeen, ilaa asiga uu ka soo baxay, dadkana hurdada uu ka kaajiyey oo asiga loo daba tuurtay nuurka cilmiga. Allahuma aftax lana futuuxa alcaarifiin. Allahuma callimna maa yanfacunaa wazid lana cilman naafica. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.